Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumadda Somaliland ay gurmad gaadhsiinaysay dadka ay abaartu ku heshay deegaano hoos yimaada magaalada Allaybaday, ayaa waxaa maanta deeq raashina la gaadhsiiyey magaalada Allaybaday iyo deegaanada hoos yimaada, taasi oo loogu gurmanayay dadka abaartu ku heshay deegaanadaasi. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, guddoomiyaha degmada Allaybaday, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Raashinkan oo ay runtii intiisa badan ay degmada Allaybaday soo gaadhisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana runtii wasiirada in badan aanu ka wada shaqaynay samafalka qaranka oo runtii meelaha halbowlo badanna runtii dalkan ka haysa. Waxaa kaloo deegaankani maanta u baahan yahay, waxay wax ku qodan jireen waa ka dhammaatay, dibi ma laha, muur ma jiro. Waxay u baahan yihiin in maanta laga taakuleeyo dhanka qodaallada.
Cuntadaa iyada ah, runta marka loo hadlo, waxa weeye xilligii ay ugu habboonayd bay maanta ay soo gaadhay. Waa daba abaartii way daba dheeraatay, marka xilli ay dadku aad iyo aad u baahan yihiin ayay noo timid. Xukuumadda Somaliland ayaa cuntadaas noogu deeqday oo uu madaxweyne uu hogaamiye ka yahay Siiraanyo, madaxweynaheenna ummadda runtii sida fiican uga qayb qaatay taakulayntii abaaraha. Haddii aan xukuumaddu abaaraha qayladhaan ayna dirin oo meel walba aan la gaadhin, oo qayladhaanu ma ahayna, iyagoo lugahoo ku socda ayay meel walba tegeen oo abaarihii ay indhahoo ku soo arkeen. Qayladhaantii waxay keentay marka in cunto la helo. Xukuumadda ayaa maanta cuntadan aannu qaybinayno runtii ayaa noogu deeqday, aad iyo aadna waannu ugu mahadnaqaynaa. Biyihii iyo hawlo badan oo ka horreeyey ayaa runtii degmada Allaybaday soo gaadhay, aad iyo aadna waannu uga mahadnaq.
Ummadda wax soo tartee Ilaahay ha idinka jisaa'isiiyo, halkaad ka soo saarteenna wax khayrle Alla ha idinku beddelo. Wax soo saarkaa imminka beer qodaalkana wixii aad ka geysan kartaanee dadkaa gurmad u ah gobolka iyo degmada iyo meel walba inaad iyadana ugu dadaashaan.
Golaha deegaanka, guddoonka degmada, aad baan loo dadaalay. Waxaa la qaybiyey hadday tahay calafkii xoolaha, hadday tahay biyodhaan lagu jiray 2 bilood, hadday tahay raashin meelo badan oo gobolka ka mida laga qaybinayey.
Sidoo kale waxaa arrintaasi ka mahad celiyey dadka deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Xukuumadda madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo horta waa u mahadnaqaynaa. Waxaa u mahadnaqaynaa laanta abaaraha ee sida fiican ee quruxda badan leh noogu soo gudbisay, noogu qaybisay, noo gaadhsiisay na waan ugu mahadnaqaynaa.